Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka Kalsan TV. Magaciigu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa ku eedeynaysa dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea inuu wado ololo cusub oo uu kusii hurinayo xiisada qoomiyadaha ee haatan ka jirta dalka Itoobiya. Xukuumadda Asmara ayaa la sheegay inay dib u bilowday hubeynta kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, sida lagu sheegay warbixin toddobaadkan ay shaacisay xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan la tacaalaysa sida ay xal ugu heli lahayd kacdoonka ay wadaan qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada dalkaasi oo tan iyo sanadkii 2015-ka waday mudaharaadyo loogu soo horjeedo xukuumadda iyo xisbi xaakimka dalkaasi ka taliya. Bartamihii bishii lasoo dhaafay ayuu xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iska casilay Master Haile Maryam oo sheegay inuu xal u waayey xiisadda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta, isagoo sidoo kale iska casilay xilka uu ka hayay xisbi xaakimka ee dalkaasi. Labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea oo weli aan ka heshiin dagaaladii dhex maray ayaa labaduba heshiisyo dhaqaale iyo militari la gala dowladda Imaaraadka oo iyadoo saldhig ka samaysata dalka Eritrea, qorsheynaysana inay saldhig ka samaysato magaalada Berbera oo dekedeedii lagu wareejiyey shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka. Imaaraadka oo dhaqdhaqaaq xogan ka wada badda cas iyo geeska Afrika ayaa khubarada siyaasadda horey ugu digtay inay xaalad amni xumo kusoo kordhin karaan gobolka. Tan iyo markii uu bilowday xiriirka militari iyo dhaqaale ee Imaaraadka iyo Asmara ayaa waxaa sii xumaanayay xiisadda ka dhex taagan Eritrea iyo Jabuuti, waxaana hadda muuqatay in mar kale dib usoo cusboonaaday xiisadda ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritrea oo horey laba goor u dagaalamay, halka heshiiska DP World ee dekedda Berbera uu isaguna carqalad ku keenay wadahadalkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hogaamiyaasha dalalka Afrika ayaa saxiixay dhismaha suuqa xorta ah ee qaaradda Afrika. Heshiiskan oo toddobaadkan lagu saxiixay shir aan caadi ahayn oo ka dhacay magaalada Kigali ee caasimadda Ruwanda ayaa waxaa qalinka ku duugay 44 ka mid ah madaxda dalalka Afrika. Suuqan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa oo ganacsi oo ay hogaamiyaasha qaaradda wada saxiixaan, iyagoo rajeynaya in qorshahan uu sare u qaadi doono ganacsiga iyo xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrikaanka ah. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan ku jira ayaa waxaa ka mid ah in dalalka saxiixay ay joojiyaan 90% lacagta tariifada ah oo ay ka qaadaan ganacsiga u kala goosha dalalkaasi, waxaana la rajeynayaa in arrintan ay iridda usii furi doonto mustaqbalka in la isu furo waddamada Afrika oo ay shacabkooda si xor ah ugu kala safraan, iyo weliba inay mustaqbalka waddamadaasi wada samaystaan lacag u gaar ah, iyadoona dhowaan la rajeynayo in waddamo dheeraad ah iyo kuwa hadda ka maqan heshiiskan ay kusoo biiraan. Ilaa iyo hadda waxaa saxiixay 44 ka mid ah 55 dal oo xubnaha ka ah Midowda Afrika. Midowda Afrika ayaa rajeynaya in qorshahan wejigiisa hore la dhaqangeliyo dhammaadka sanadkan. Madaxweynaha cusub ee dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa cafis u fidiyey dhammaan maxaabiista haweenka ah iyo kuwa da-dooda ay ka yar tahay 18-ka sano. Go-aanka madaxweynaha oo Arbacadii lagu dhawaaqay ayaa la sheegay inuu culeys badan ka qaadayo xabsiyada dalkaasi oo buuxsamay. Maxaabiista lasii daayey oo ay ku jiraan haween aan iyagu lagu xukumin xabsi daa'in iyo kuwa da'yarta ah ayaa la sheegay inay ka badan yihiin 3000 oo qof. Waxaa sidoo kale lasii dayn doonaa maxaabiista wakhtiga yar lagu xukumay iyo kuwo kale ee caafimaadkooda liito. Xabsiyada dalka Zimbabwe ayaa la sheegay inay hadda ku xiran yihiin in ka badan 20,000 oo maxaabiis ah, walow xabsiyadaasi loogu talagalay inay qaadaan ugu badnaan 17,000. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika oo aad kala socoteen TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.